Abagadha waxa weeye waa aabbihii qarniga marka afkeenna lagu turjumo. Waxa weeye waa Booran Cali, waa Cali Madaxweyne.
Bal tusaale nool baan idin siinaya. Xilligii Cabdillaahi Yuusuf haystay Soomaaliya, waxa weeye wuxuu keenay Tigrey buu keenay, isagoo le waa ilmo Jabarti, Tigrey Jabarti isagoo leh. Baryahanba waxaan arkayey nimanka abaagadhayaasha ee Hargeysa yimi, dad aada iyo aada u hadal haya, hadalhayntooduna social media aada bay ugu baahday. Bal haddaba kuwaasana na afkaarteyda ka dhiibanaya. Mid kalena waan idin tusayaao, Isaaqu inaanu caqliyadanba ka talin baan idin tusaya. Reerkan Isaaq la yidhaahdaa maskaxda kama taliyaan, meesha ay ka taliyaan anu garan maayo. Miyay xamaasa taliyaan? Ma waxa weeyaan ma qalbigay ka taliyaan? Xaggii uu sheegaya ninka odayga ahaa, xaggay ka taliyaan lama yaqaan. Bal hadda halkaa iyadana waan udgukuuraya. Niman kale oo meel halkana beryahanba ka qaylinayo, afku laba taag ka leegyahay oo qaaqda hayana, iyana caawa u jawaabaya. Waxaasoo arrimaa baan isa saaraya. Horta nimanka kan lagu soo dhaweeyey Hargeysa ee waxa weeyaan abaagaadhayaasha, bal hadda nimankaasan hal iyo laba ka odhanaya intaygaga aadan. Nimanka kan waxaan arkayay baryahanba iyadoo laleeyahay Isaaq baa abtirsiintiisii ka cararay, Isaaq baa hadba meelgelaya. War horta ninkii xagga iyo Carabta tegay ee aanu la yaabanayne shahaadada sitay mooyaane, waxa weeyaan cid kaloo meel nooga carartay ma jirto. Ninkaana Daaroodka Carab sheegan jira, annaga weligayaba Carab maanaan ahayne Dir baanu ahay, dirkayagii baanu iminkanana. Ninkii Carab sheegtayna isaga ku kooban. Waxa weeye Soomaali baanu anagu sida Daarood, nimankaa madmadow madmadow Carab sheegan mayno oo naloogu gabi maayo. Wax cirkaa madow kaa jira aad u cirba taaglayni, adoo culay jirkaa u egyahaad Carab ismoodaaye, caaq baa tahay, dhalashada wacad kugu yaal. Annaga saana la odhan maayo. Dad baanu nahay Soomaali oo Ilaahay Soomaali ka dhigay. Waxa weeyaan taayada ka carari mayno. Soomaalina Dir baanu ka siinaa, Dirna Irir Soomaaliaanu ka siinaa. Mar layba maanaan guurin. Haddaanu Irir Soomaali sheegnay, xagga saraanu sheegnay oo waxa weeyaan dee Irir Soomaali waanu nahay. Dir baanu hoos uga soo degnaa, Isaaq baanu soo noqonaa, halkaasaanu reer ugu si kala baydhnaa, Habar Awal iyo Habar adigaa dee arka aradamay garata. Waxa weeyaan mar lay maanaan baydhbaydhin, ninkaa Carabta sheegtay mooyaane, kaasna isaga ku koobnay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad aan u noqdo, waxay yidhahdeen Isaaq ba Oromo sheegtay. War Oromadu mayadaa Dir sheegatay oo waxa weeyaan awalna hore u ahayd, iminkana tidhi Dir baanu nahay, mise Isaaq baa yidhi Isaaq Oromaanu nahay? Marka hore ha la kala saaro labadan. Oromo horena Dir bay ahayd, iminkana iyadubaa Dir sheegatay. Waxa weeyaan nina dee meeshuu yahay iyo dhalashadiisa kama been sheego, iyana kamay been sheegin. Waxa weeyaan la kuma daraado ninka maanta afka labada taakasaa u kala hayee qawriiraya ee qaaqda hayee Soomaalinimo Soomaalinimo igu sheekaynaya. Su-aalahan ku weydiinaya ninkaasow, su-aalahan ku weydiinaya waxay tahay: shalay toole markii Isaaq la xasuuqayey ee waxa weeyaan madfaca lala dhacayey, ee Alla kuma daraaday hooyada uur kale la dooxayay ee la eegayay ilmaha ku jira wiil iyo gabadh wuxuu yahay, ee sidaa lagu dilayay karaamo darrada ah, ninkan ku baxsaday Etoobiyaan buu ahaa. Etoobiyaan baa ibariyey oo ibixiyey. Adigu halkaad maatadayda ka dooxaysay ee Alla kuma daraaday aad wiil iyo gabadh waxay tahay adeegaysa waxa uurkeeda ku jira, iska daa wax kaleetoole, intaad isir nacayb iyo isir safayn ka waday, hooyadaa dooxaysa, ilmaha uurka ku jira dooxaysa, aad eegaysa wuxuu yahay, waa dilaysa. Ardae ninka noocaasa Soomaalinimaad ila sheeganaysa, weliba islaamnimaad haddana sii sheeganaysa. Waxaad leedahay waa gaal ninkii Alla kuma daraaday ee anigay bixinayey ee esnan badbaadiyey ee maxastayda iyo maatadayda badbaadinayey. Ta aad maanta gaalka ugu sheegaysa aad colaadda ugu qabtana waan garanaya. Waa maxaad nimankan u badbaadisay wey, naga guulaysteen laayey, maxaad u badbaadisay wey? Taana waa lagu arkaa. Isaaq haddaynu nahay, horta beesha Isaaq markaynu nahay, laba iyo iskaga kiin qaldami niman yahow, laba iyo iskaga kiin qaldami. Jinsiyadda aynu nahay ee Soomaali, horta Soomaali waynu nahay, halkaasaynu Soomaali u taaganay. Laakiin Soomaali waxa weeyaan waad ogtihiinoo dee nacaybkay ku hayso waad garanaysaa, in yaroo Ilaahay barakeeyey mooyaane. War kuwii cid kula sheeganayey ayaa waxa weeyaan adeer col kugu ah, in yaroo Ilaahay barakeeyey mooyaane. War haddamay garateen maalintii hore halkaad ku badbaadayna halkaasay ahayd. Maanta oo la doonayo in lagu xasuuqo, lagu soo socdo oo waxa weeyaan laysu kaa soo bahaystayna, waxa weeyaan ninka ku garab taagan isagunbuu noqonaya. Ragga maanta halkaa yimi, annaga hadday laba isu kaayo taagto, run baan idiin sheegaya, waana annaga ta noogu dambaysa. Laba hadday isu kaayo taagto, in waxa weeyaan aanu Etoobiya gallo, aanu Etoobiya u yaacno iyo inaanu Soomaali la midoowno, labadaa hadday isu kaayo taagtay dhinaca iyo dhinaca uga dhaqaaq weyda, Etoobiya raacno. Waxa weeyaan adeer, dhalashada aad sheegaysa iyo Soomaalinimada ifka waxay igu qaban weyday ee laygu dilayay ee laygu xaasidayay 32 sannadood, waxa weeyaan halkaa xiniyaa laygaga taagnaa laygu xaasidayey, ee anigu aan inta waxa weeyaan aan adiga kugu imaan, walaalnimo kugu imaan, calan noo sido lahaa walaalaynu nahaye, Alla kuma daraade wax isugu keentar waxaad igu samaysay waad garanaysa.
Markaan banaankaa u baxay ee aan iska kaa celiyey, aan halkaa tegey, ee Alla kuma daraadeen xorriyadaydii la noqday, aan xaqa u lahaana, xaasidnimada iyo 32 sannadood inaad madaxa igaga taagnaato waad maalinba beel kiciso, taasaad maantana la timi. Waxa weeye haddaba Soomaalinimada ifka waxay aad igu tari weyday, war ma aakhirada aboorka iga celinaysa? Aakhiro miyaad aboorka igaga celin? Miyaad cadaabta igaga badbaadin oo intaad waddada ay marayso jannada ay u gelinaysaa? Adeer, ifkaa wax la isugu yahay. Ifka haddii wax la isugu tari waayana waa la kala haarinaya. Labadaa hadday sukaayo taagto, annagu Etoobiyaan raacayna. Waxa weeye haddaanu ictiraafka iyaga weyno, hadday noqoto intay wax waliba naga soo xidhmaan inaanu Etoobiya iyo Soomaaliya kala raacno, Etoobiyaanu raacayna. Soomaaliya shaqo kuma lihin. Waxa weeyaan sidaynu u kala tagnay inu kala tagnay. Taana waxa weeyaan ogaada. Nimanka inagu diraya, nimanka halkaa inoogu yimi ee waxa weeye Alla kuma daraadee dirka ah, ee madaxweyne dirka ah, ee Alla kuma daraadee waxa weeyaan halkaa ay Soomaaliya ka gala ya nimanka inagu diraya qaylinayaana waa colkii Somaliland. Mid kalena waa idiin sheegaya, bal tusaale nool baan idin siinaya. Xilligii Cabdillaahi Yuusuf haystay Soomaaliya, waxa weeye wuxuu keenay Tigrey buu keenay, isagoo le waa ilmo Jabarti, Tigrey Jabarti isagoo leh. War ma cid dhaleecaynaysa arkayseen? Ma cid ka daba yuusaysa arkayseen? Maalin walba reer bay sheegtaanoo waxa laaliya wixii Soomaali dir meelahan joogay way xaraysteen. Ma cid baa ka daba hadasha? Kenyaan bay keeneen, Kenyaan shalay way halkan ka soo geliyeenoo ay lahaayeen waa ilmo Jabarti iyo waa ilmo kumuda ay lahaayeen. Bal hadda ka warrama caqliyadan, waxaad moodaa in laynaga caqli badan yahay oo waynu hurudnaa. Waar wax kala fahma nimankan laynagu dirayaana. Adeer, nimankaasi inooga dhow nimanka halkan kan joogaa. Soomaali Soomaali leedihiin, Soomaalina wax la isuguma taro. Khayr iyo barwaaqan idin rajaynaya. Soomaaliya nabaday, waanu kala haarinay, saa aynu ku kala maqnaano. Haddaynu halkaa walaala ku ahaanayno oo Alla kuma daraadee diirkaasi naga dhaxaynaya iyo diinta iyo walaalnimada guud hay naga dhaxayso. Haddii se ay faragelinito, haddayna kala kaxeeyeysa ku kala harinay, nu kala harinay. Aad baan salaamaya, nabaday.